Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 10-ka bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya xayiraadii la saaray Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, dowladda federaalka oo ka hadashay iyo sababta loo xayiray ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wadahadal dheer kadib madaxdii hore ee dalka oo gaaray Beledweyne, si weynna halkaasi loogu soo dhoweeyey. Ra-iisul Wasaare Khayre oo ka baaqday safarkii maanta ee Beledweyne iyo xog qarsoon oo aan ka helnay sababta baaqashadiisa ka dambeyso. Cabdiraxmaan Caynte oo xayiraadii la saaray madaxdii hore ee dalka ku tilmaamay mid daandaansi ah. Iyo qeybaha dambe ee warkayaga aad ku maqli doontaan maxaa looga hadlay kulan xasaasi ah oo maanta magaalada Kismaayo ku dhex maray beesha caalamka iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in halkaasi ay ka degtay diyaaradii siday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Diyaaradda oo markii hore loo sheegay inaysan Beledweyne kasoo degi karin lagana dansaday raadeerkii hagi lahaa ayaa ugu dambeyntii loo ogolaaday inay ka degta halkaasi, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen xubno ka tirsan wafdigaasi oo hadda gaaray Beledweyne. Wadahadal dheer kadib ayaa diyaaradii loo ogolaaday inay kasoo degto garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Intii uu wadahadalka socday ayaa la sheegay in diyaaraddaasi ay taagneyd hawada, lamana helin weli cidda fududaysay inay halkaasi ka degto. Safarka Beledweyne ee madaxweynayaasha hore usoo maray dalka ayaa maanta la kulmay culeys badan oo uga yimaaday dhanka dowladda, iyadoo markii horeba lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, maareeyaha hay-adda duulimaadyada rayidka Axmed Macalin Xasan ayaa faahfaahiyey sababta loo xayiray diyaaradii qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kusii jeeday degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horeyntii, maareeyaha ayaa beeniyey in amar ka soo baxay dowladda ama arrimo siyaasadeed loo hakiyey duulimaadka wafdigaasi, balse waxa uu tilmaamay in roobab xoogan oo xalay ka da-ay ay saameyn ku yeesheen garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Axmed Macalin Xasan ayaa xusay in qiyaas ahaan 600 oo mitir oo garoonka ka mid ah ay biyo fadhiisteen, islamarkaana la hubinayay keliya in diyaaraduhu degi karaan halkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in amniga garoonka ay gacanta ku hayaan ciidanka nabad ilaalinta AMISOM, islamarkaana aysan jirin wax qalqal ah oo ka jira iyo xayiraada lagu soo rogay diyaaradii u kirisneed wafdiga uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo markii dambe la fasaxay wafdigan, haddana ma jira ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca hogaanka madasha xisbiyada qaran oo ku aadan arrintaasi. Xaaladda Beledweyne ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahayd mid laga deyrinayay, waxaana ujeedka wafdigani uu yahay siday u qiimeyn lahaayeen dhibaatooyinka adag ee ka jira magaaladaasi oo inta badan ay isaga barakaceen qoysaskii deganaa halkaasi. Geesta kalena, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte ayaa si xoogan u cambaareeyey xayiraadii maanta lagu sameeyey madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kusii jeeday magaalada Beledweyne. Caynte oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in xanibaadda madaxdii hore ay tahay daadaansi iyo bahdilaa, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in tallaabadan ay muujinayso kalsooni la-aanta xukuumadda Nabad iyo Nolol ee hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wasiirkii hore ee qorsheynta ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka inay ku tumanayaan dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala. Xanibaadda madaxdii hore waa daandaansi iyo bahdilaad, waxayna muujinaysaa kalsooni la-aanta madaxda Nabad iyo Nolol ku tumashada dastuurka iyo hurinta fidnada. Falcelinta ugu habboon waa in lala tiigsada garsoorka si ilbaxnimo lehna looga dhiidhiyo fidnada ay Nabad iyo Nolol ku baaqayso. Waa laga yimid, ayuu yidhi wasiirkii hore. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo markii labaad xayiraad lagu sameeyey wafdiga hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo markii dambe la fasaxay, waxaana ujeedadu ay tahay keliya qiimeynta xaaladda ka jirta gobolka Hiiraan oo uu fatahaad xoogan ka geystay webiga Shabeelle. Markana magaalada Kismaayo.
Madaxtooyada magaalada Kismaayo ayuu kulan uga soconaya madaxda maamulka Jubbaland iyo wafdi ka socda beesha caalamka si loo soo afjaro kala qaybsanaanta ka dhalatay doorashooyinka Jubbaland. Wafdigan ayaa waxay markii hore magaalada Kismaayo kula kulmeen siyaasiyiinta iyo isbedel doonka, waxaana ay u sheegeen inay yihiin wafdi loo soo diray sidii loogu gudbi lahaa khilaafka hareeyay Jubbaland. Wafdigan ayaa intaasi kadib waxay xalay gaareen madaxtooyada magaalada Kismaayo oo ay kula kulmeen mas-uuliyiinta ugu sareysa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in mar kale ay maanta labada dhinac ku kulmi doonaan madaxtooyada Kismaayo si horey loogu sii ambaqaada kulankoodii xalay. Waa markii ugu horreysay oo la bilaabo dadaalo lagu doonayo in lagu soo gabagabeeyo khilaafka maamulka Jubbaland kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaafka muuqda ee u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland ayaa waxa uu xoogeystay bishii Agosto kadib markii doorasho natiijadeeda lagu murmay mar labaad lagu soo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale khilaafkan ayaa waxaa qayb ka ah mucaaradka Jubbaland oo qaadacay doorashooyinkii madaxtooyada iyo baarlamaanka Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa horey ugu baaqday in doorasho ku celisa la qabto, waxaase taasi si weyn uga hortimid madaxtooyada Jubbaland. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka baaqday safar la qorsheeyey inuu maanta ku tago magaalada Beledweyne, sida ay xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha sheegeen. Baaqashada safarka Khayre ayaa loo sababeeyey roobab xoogan oo ka da'ay magaalada, kuwaas oo sababay inay biyo buuxiyeen garoonka, sida laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ciidamo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiska u tagay garoonka Aadan Cadde, kuwaas oo ka horreeyey ra-iisul wasaaraha, ayaa dib ugu soo laabtay. Ra-iisul wasaarahana ma tegin garoonka. Baaqashada ra-iisul wasaaraha ayaa imaaneysa iyada oo goor sii horeysay loo diiday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif inay ka baxaan garoonka, sida ay warisay warbaahinta, inkastoo markii dambe la sii daayey. Sida aan horey ugu soo xiganay xafiiska ra-iisul wasaare Khayre, safarka laga joojiyey labada madaxweyne ayaa sabab looga dhigay isla sababta joojisay Khayre ah in garoonka Beledweyne ay biyo buuxiyeen. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax warar ah oo kasoo baxay madaxweynayaashii hore oo ku saabsan safarkan laga joojiyey. Maamulka Hirshabeelle ayaa la filayaa inay ka hadlaan arrintan, iyadoo sida aan xogtu ku helnay sheegi doono dhibaatada ka taagan garoonka iyo inaysan diyaarad kasoo degi karin. Markana aynu eegno, daawadayaal, xiisada ka taagan Puntland. Baarlamanka dowladda Puntland ayaa khamiistii hore waxay cod dheer oo wadar ogol ah jagada uga xayoobiyeen Cabdixakiin Dhoobo Daareed, afhayeenkii aqalka tan iyo 4-tii Julaay ee sanadkii 2019-ka. Fadhi ay mudanayaasha ku yeesheen xaruntooda caasimada Garowe kana soo qayb galeen 53 mudane, waxaa ahaa oo xilka qaadisa cod gacantaag ahi ku taageertay 49 xubnood, afar kalena waa ay ka aamustay. Xilka qaadisan ayaa waxay ka dambeysay markii sharci dejiyaal gaaraya 44 ay mooshin ka keeneen Masar Dhoobo Daareeda. Sida ku cad warqadda soo jeedinta gudbinta oo nuqul ka mid ah uu helay warbaahinta, xildhibaanada ayaa u jeediyey Cabdikariin Dhoobo Daareed eedeymo kala duwan. Eedeymaha ayaa waxaa ka mid ah ku tagrifalka awoodeed, baalmarisa xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo dastuurka Puntland, iyo awoodda golaha uu kaga faa'iideystay sida uu isugu jecel yahay. Qodobada uu ku tuntay, sida ku cad warqadda oo saxiixa xildhibaanada ay ka muuqata ayayna baahisay xoghaynta aqalka wakiilada, ayaa waxaa ka mid ah qodobada 59aad ee dastuurka dowladda Puntland ee sheegaya inay wada shaqeyn ka dhexeysa hay-adaha dowladda. Qodobka 55aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada Puntland, qodobkan ayaa waxa uu dhigayaa in ciidan aan ahayn kuwa ilaalada xarunta baarlamaanka inaan la soo gelin karin. Taasi beddelkeeda, guddoomiye Dhoobo Daareed ayaa geeyey dhismaha xeeridejinta maleeshiya beelee taabacsan. Qodobka 55aad farqadiisa saddexaad ee faraya inaan hoolka shirarka lala soo geli karin ciidamo hubaysan. Dhoobadaareed ayaa iska dhigatiray tala soo jeedinta guddiga ammaanka oo ahayd in hoolka shirarka lagu ilaaliyo hubka iyo ciidanka. Qodobka 50aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada Puntland ee sheegaya in xildhibaanku awood u leeyahay dhexgelin toosineed ayuu iska dayriyey. Qodobka 48aad farqadiisa labaad xarafka B ee xeerinaya dhexdhexaadnimada guddoonka golaha wakiilada. Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa lagu dhaleeceeyey in xildhibaanada marka ay hadal jeedin sameynaan uu kala eexan jiray dhanka waqtiga. Qodobka 90aad farqadiisa labaad iyo saddexaad ee xeer hoosaadka lasoo xeerinaya xisaab celinta golaha wakiilada ayuu si cad ugu tuntay. Xildhibaanada soo jeedinta gudbiye ayaa ku dhaliilay Dhoobadaareed inuu warbaahinta ka jeediyey hadallo meel ka dhac ku ah Puntland oo ah in Puntland ay kala qaybsadeen saddex Qabiil aysan jirin sinaan. Ugu dambeyntiina, xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay xayiraadii maanta loogu geystay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif garoomada diyaaradaha Muqdisho iyo Beledweyne. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in muddo 30 daqiiqa wafdigaasi lagu xayiray hawada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Diyaaradii sidee madaxweynayaasha ayaa hadda ka degay magaalada Beledweyne. Diyaaradda ayaa loo diiday marka hore inay ka degtay aeroboorka muddo 30 daqiiqo ay hawada ku jirtay, kadib ayaa hadda loo fasaxay inay degto, ayuu yidhi Mahad Salaad oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay inay ahayd mid shirqool la doonaya in lagu dhibaateeyo madaxdii hore ee dalka soo martay, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle inaan la wadaago muxuu ahay warar ilaa iyo saakay la isla dhex maraayay oo social mediahana wax badan la soo geliyey, dad mas-uuliyiinuna ay soo geliyeen, oo la xiriirta safarkii labada madaxweyne hore iyo wafdiga la socda ay ku tageen magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne, sidaad la socotaan, waxaa ayaamankan oo dhan aan la tacaalayna furitaanka airboortka oo marna xiran markii roob da'o, marna furan markii uu qalalo. Xalay muxuu ahay 8 saac iyo bar ayaa waxaa isoo wacay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo ii sheegay in wafdigaas uu Beledweyne kusoo wajahan yahay, maadaama asagoo hadda uu Beledweyne joogo, anigana hadda Xamar aan joogo. Waxaan u sheegay in muxuu ahay haddii roobabkii ilaa xala da'ayey, ilaa fiidkii da'ayey, haddii ay muxuu ahay aysan dhibaato xoogle aysan gaarsiin, in aniga iyo ra-iisul wasaaraha naftigeennu aan u soo soconno. Marka gurmadkaas guud oo dadka loo sameynaa inay berrito oo maanta ah inay maaragta maasha Allah ay barako badan meeshaas ka dhici doonto. Sidaasaan muxuu ahay annagoo welwel ka qabna xaaladda airboortka iyo xaaladda muxuu ahay runwayga ayaan ku kala seexanay. Saaka 6 lixdii waxaa ii soo diray warbixin aan idila wadaagi doono Joint Air Services, muxuu ahay ururka la yidhaahdo oo hawada muxuu ahay informationkeeda lagu wadaago, oo dowladda iyo AMISOM iyo UN-ka iyo kulli informationka ay muxuu ahay ay ku wadaagaan. Waxaa la ii soo diray warbixin ah in 600 mitir oo runwayga ah, gaar ahaan dhinaca bidix, inay biyo fadhiyaan. Sawiradii waa la ii soo diray, inaysan diyaaraduhu ku degi karin oo ay ku simbirirxoonayaan, gaar ahaan diyaaradaha waaweyn, maadaama runwaygu uu yahay 2000 oo mitir. Haddii 600 oo mitir ay halaysan tahay, 1400 laga yaabaa in diyaaradaha yaryar ay ku degi karaan ama helicopterada. Recommendationkaasaa la ii soo diray. 2 saac iyo 27 daqiiqo waxaan wacay madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ii sheegay inuu airboortka ku jiro. Waxaan rabay inaan la wadaago macluumaadkaas oo aan ihahdo: "Madaxweynuhu, airboortkii waa sidaas, annaga naftigeenu standby aan ku jirnaa." Runtii aadaan uga xumahay. Madaxweyne Xasan Sheekh si kulul ayuu wuxuu ii yidhi: "Adiga madaxweynea tahay, maxaa kaa galay mataqaanaa civil aviation?" Runtii waa runtiis. Badanaa anigu mataqaana howlaha diyaaradaha iyo wixii degaa iyo wixii kacaa iyo kuma mashquulo, laakiin maanta maadaama ay xasaasi ahayd, wafdiga socdaahuna wafdi muhiima uu yahay, laba madaxweyne mataqaanaa hore, xildhibaano, xaaladda laga dayrinayo, safarka uu yahay high profile, yacni go'aanka degidda iyo kicinta inaan anigu qaato ayaan go'aansaday. Waxaan ihi: "Madaxweyne, waa runtaa, laakiin maanta oo kale maaha. Maanta meeshaas wixii ka dhacay mas-uuliyaddeeda anay i fuushaa, anaana go'aankaas qaatay. Bal aan sugno almiino ilaa 5 saac, 6 saac, muxuu ahay inay qalashaaba laga yaabaa." Runtii xiriirkii aan la sameynay muxuu ahay dadka dhulka jooga iyo AMISOM iyo guud ahaan muxuu annaga Hirshabelle dadka jooga, xaaladda runwaygu waa soo hagaagaysay, laakiin weli recommendationku wuxuu ahaa diyaarad mataqaanaa weyn inaysan muxuu ahay aysan isku degi karin. Macluumaadkii aan air operationska aan isla qaybsanay iyo messageyadii haddaad doontaan waa idinla qaybsan karaa. Recommendationkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Fokker 50 inaysan ku degi karin oo weliba raran oo wada buuxda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdiga la socda gurmaday u socdeen.
Degaankoodii u socdeen, karaamay nagu leeyihiin. Sababan annaga aan u hor istaagno ama aan u diidno ma jirin, mana jirto. Waxaan door bidaynay inaan maanta runwayga baxnaanino, berrina ay baxaan. Aniga naftigaygu hadda berrita inaan baxaan raba, Beledweyne aan aado ayaa ii qorshaysan. Nasiib darro, prime ministerka oo raaci rabay, aan ka faa'iidaysan rabnay, berri safar ayuu galabta yahay, ma suurtagelayso. Waxaan rabaa marka wararka social media la gelinaayo, laleeyahay Hirshabeellaa noo diiday, muxuu raadaara nala ka dansaday, dowladdaa noo diiday, kanay ahayd, kaasay ahayd, muxuu ahay, wax jira maaha. Waxaan si gaara aan uga xumahay, baaritaan aan ku samayn doonaa shirkadda diyaaradda iska leh oo runtii si unprofessional u dhaqantay, oo wafdiga iyo madaxweyneyaasha mar walba lahaa annagaa riskiga qaadanayno, annagaa riskiga qaadanayno, waa ku degi karnaa. Go'aanka diyaaradu inay dhulka ku degi karto, inaysan ku degi karin, go'aankaas pilotku iskama leh, rakaabkuna iskama leh. Waxaa iskale hay'adaha u xilsaaran iyo dadka dhulka jooga oo ka warrami kara xaaladda dhulka ku sugan yahay. Shirkadaasu waxay ku xadgudubtay, muxuu ahay, ethicska iyo professionalismka duulimaadyada. Wakhtigeedaanan, muxuu ahay, aan kala xaali doonaa. Hadda iyo dan diyaaraddii welwel badanayna gelisay, inay baxday, inay joogto, inay soo noqotay, inaysan mataqaana soo noqon, waa ku wareernay. Xataa civil aviationku waxay noo sheegeen diyaaraddii inay Beledweyne ku degtay in kale inaysan kala ogeyn oo raadiyaasha aysan ka jawaabeyn. Runtii welwalayna gelisay in diyaarad intaasoo mas'uula wadda inay raadiyihii laga wacay response ka bixi weyso oo iyadoo indhala degto. Waxaa kaloo naloo soo sheegay diyaaraddu inay dhowr jeer isku dayday inay runwayga ku degto, dhaaftay, soo wareegtay, ku soo noqotay. Riskiga intaas la eg iyo mas'uuliyadda intaas la eg iyo tahlukada intaas la eg shirkadaasaa qaadatay. Waana kala xisaabtami doonaa. Wafdiga iyo, muxuu ahay, iyo labada madaxweyne hogaaminaa hadday nabad ku degeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annagana kurbadii waa naga degtay, laakiin sida ay yeelaan iyo sida maanta wax u dhaceen si laga fiican yahay.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir ee subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.